Dee dhaqankii hore raggu maaragtay oo dee waxaa la iskugu iman jiray marka la abaarsaday geela la rara moogtay, waa la iskugu iman jiray marka la geelu waa la hargaya moogtay.
Waa garta.
Dabeetana waa la isku baani jiray oo halkaasaa laga bilaabi jiray golokafuul moogtay.
Aad u weyn.
Waa garta.
Dee waxaan gabayadan imanka ay dadkan isku karbaashaan ee qolalka meega la iskaga qaato ma in imanka la sameeyaan moosa?
Mayda waa taariikhii hore.
Haa, waa taariikhii hore iyadoo la soo fadhiyo oo magaranaysaay golokafuulka oo magaranaysaay. Dabeetana ragga nin waliba intii Ilaahay baru tuman jiray. Markaa raggu hadduu meel isku yimaado Raggu kolle waa isku maxaa haysaa, maxaa haysaa?
Tiriyow waa ku salaamaya.
Waa fahmaade aniga macnaha qisooyinka waa laigaga sheekeeyay de in magaalo ka magaalo inta laiskugu tago laisku soo dhici jiray gabay iyo
Dee uma argooso idinka reerkiinu dameeru dhaqan jiray, geelba mu dhaqan jiray. Qayla TV saaxib, soo dhow.
Adkaate.
Baabka burcageelka la sheego waa wallaahi bilaah.
Geel waa maxay baan ogyahay, geel waa maxay?
Ilaa
Waa xanaaqaya
Xasaskayga qarxi.
Qosol hilo waa galaa maqli jiray.
Waar Qayla TV soo dhawaa, ku salaamay, soo dhow Maarkoosow.
Ah.
Ma maqashay gabayga la idhahda nin dhaloo la gowracaan gashigiisa kugu imana geel xoolo kuma jiro? Ma maqashay aayadda Qur-aanka ay tirahdo waa ilaa ibli kayfa khuliqat? War meeda arag sidaanu geela bal dameeraha kusoo dar Qur-aanka.
Anigu dameer maana ahaade, dameer haddii la sheeg, dameer haddii la sheeg qays qisaa iga dhowe.
Ina ankara al-aswaat la sawt al-xamiir.
Waa bartay.
Laakiinse waxa yani dameerku horta waxa
Waar saaxib, waxaas waa kabtanay, maxaa haysaa, maxaa haysaa?
Dameerku waa anigu dharkayga dameer baan iskama soo galnaba weligay dameer baan.
Dameer dadka Soomaalida oo dhan kama maarmo.
Dameer ceeb ma ahabe.
May dameerka waa May dameerka waa
Dameer waa saaxiiba. Geel waxa lagugu Baabka geel waxa lagugu baxshadaa.
Qisa yar baa idinka sheekeynaya. Waxaa la yidhi qisadan waxaa dhex martay laba nin oo Isaaqa dhex martay.
Haye.
Nin Cimraana iyo nin Ciidagalaa. Markaa ninka Cimraankaaba wuxuu u dhigi jiray Qur-aanka, wuxuu u dhigi jiray beel weyn oo Ciidagalaa oo meel degan. Deetana mid Ciidagalaaba wuxuu is jiray dee sanad walba wadaadadana berigii hore xoolaa la sii jiray moogta.
Waa garta.
Hadba markuu qof Qur-aanka dhameeyeyba wadaadka xoolaa la sii jiray, ama qaalin reerkaas ha siiyo ama neef adhi ha siiyo, reer waliba wixii taagtiisa haddii.
Aad u weyn.
Dabeetana waxaa la yidhi mid Ciidagalaa baa ogaaday ninka halkan xoolaa ka urursada inuu Cibraan yahay.
Haye.
Dabeetana wuxuu iskugu yeedhay odayaasha Ciidagalo, markaasuu yidhi dhegeysta haa.
Sheer garay boostar.
Dhegeysta buu yidhi haa. Markaasuu yidhi.